Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey xuska maalinta haweenweynaha adduunka oo sanad kasta maalinta 8da Maarso laga xuso dunida caalamka ayaa maanta lagu qabtay caasimadda gobolka Sanaaga, Ceerigaabo. Munaasibadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaaga oo kaashanaysa hay-adda Care International oo gacan ka geysatay qabsoomidda munaasabadaasi. Waxaana kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta hay-adda Care, madaxda wasaaradda shaqogelinta, isuduwayaal, xildhibaano iyo sidoo kale haween tiro badan oo soo camiray goobta munaasabadaasi ka qabsoontay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaaga, Marwe Faaduma Xaaji Xasan, iyo sidoo kale Mukhtaar Cumar Muumin oo ah mas-uulka ugu sarreeya hay-adda Care International ee gobolka Sanaaga.
Waxaan kaloo u mahad celinaya hay-adda Care oo xuskan ballaadhan aynu isugu nimi inoo soo abaabushay, inoo soo qabanqaabisay, annaguna aanu kala qayb gallay. 99% Care baa maalgelisay xafladda tan, wayna ku mahadsan tahay. Ujeeddada aynu isugu nimi waynu garanaynaa, waa maalintii caalamiga ahayd ee xuska haweenka, maalinta haweenka oo ku beegan 8da Maarij 2020 aynu iminka joogno. Ujeeddada maalintu markaa waxa weeye in lays dib loo eego horumarka dumarku gaadhay dhinac walba marka laga eego, iyo in la eego haddii tacadiye jiraan oo haweenka loo geysto ama sinaan la'aan ama cadaalad darro jirta oo haweenka haysataa hadday jirto, in la iska wacyigeliyo iyo in la isku baraarujiyo in horumarkii haweenka iyo xuquuqdii haweenka in la horumariyo halkaa laga sii wado.
Xafladdan waxaa qabanqaabadeeda iskale oo soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta. Anagu keliya waxaan ka caawinaynay sidii ay u qabsoomi lahayd. Halkudhegga maanta xafladdan oo laga wada qabanaya dhammaan caalamka oo dhan iyo dhammaan gobollada Somaliland, halkudheggeedu wuxu weeyaan: horumarinta haweenku waa mas-uuliyad ina wada saaran. Care ahaan horumarinta haweenka waxyaaba badan baan ka qabanaa. Mandate-keyga ugu badanna waxa weeyaan inaan la shaqeyno haweenka. 90% baan odhan karaa mashaariicda aan qabanaa waa mashaariic haweenka horumarkooda ka shaqeynaya. Xagga waxbarashada oon ka caawino gabdhahu inay waxbarashada aadaan, kolley ilaa dhowr mashruuc baa ka shaqeeya oo waxbarashada gabdhaha xoogga saara. Xagga caafimaadka waxaan leenahay xarumo caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay. Waxaan kaloo xagga nayde aan ka caawinaa haweenka xagga tacadiyada, ka hortagga tacadiyada iyo tacadiyadu markay dhacaan sidii wax looga qaban lahaa. Care ahaan insha Allah waxaan ku dadaalaynaa in intaan mashaariicdaan haynana hore usii qaadno, wixii dambe mashaariicana ee dumarka ku saabsana insha Allah aan soo kordhino.
Sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid ah haweenweynihii kasoo qayb galay xuska munaasabadaasi, xubno kale oo isugu jira isuduwayaal iyo sidoo kale marti sharaf kale, kuwaasi oo ka sheekeeyey muhiimadda ay maalintani haweenka u leedahay.
Kolley annagu door baanu ku leenahay ka cadaalad ahaan. Waxaanu mar walba waanu soo dhaweynaynaa haweenka. Wixii aan sharcigu islaamku u diidin, diintu aanay u diidin, waa in loo soo dhaweeyaa, aada iyo aadna loogu magaranaysaa gacan qabtaa. Waan runtiina annagu waa ka horjeednaa baanu qolyaha ka horjeeda in laga daba yimaado had iyo joor marka ay kufsiyada iyo wixii la midii ay dhacaan ama tacadiye loo geysto.
Wax alaale wixii GBV jiro gobolka waa wixii inta dad jiro uu jirayaa oo tacadigu de ma dhammaanayo, laakiin inaynu ka hortagno iyo inaynu yaraynaa baynu ku dadaalayna. Marka maantana waa maalintiinii, hambalyaanu idin leenahay.
Rasuulku muxuu ku yidhi? Ummak, hooyadaa u fidi. Markaasuu yidhi marka labaadna uu yidhi ummak, hooyadaa weeye. Uu yidhi marka saddexaadna uu yidhi ummak, waa hooyadaa. Uu yidhi marka afraadna uu yidhi abuuk, aabbahaa. Bal hadda qiimaha halka haweenku ka joogo hooyada iyo dumar haweenku dee baan leeyahay, halkaasay diinta ka joogaan.
Nin baa ilaa Xamar laga soo kaxeeyey, wiil iyo gabadh yar bay lahayd. Naagtii intuu dilay buu labadii carruurna gaadhi saaray. Lambarkii gaadhigaan qorno waxaan ku qabanay hashii Yufle. Marka arrimo badan oo noocaasoo carruurtii lagala cararayo iyagoo kusoo tabcay oo kusoo baabaayay baa jira.
Marsahooda wacaney maalintii haweenke, hooyadu hooyadu midowday.
Inta uu hareeraha adduunyada horu socodku taliyo, ragga iyo haweenkuba sinaan wada helaayaan. Hakan maayo halgankeennu, horaa loo hinjinay hinjinayaa. Soomaali badi baan ubadka boga ugu xambaaraa, baahida ka reebbaan bidixda badeelaha ku wadanaa, ka badbaadi cadowgan midigta boobaha ku sidanaa, barwaaqaynta bulshadeenna ballan qaadaynaa, ballan qaadaynaa.
Waxaan leeyahay qoladan baarlamanka ee maaragtay fadhida golahan baarlamanka, kootada haweenka meel iska dhiga, haddii kale la dooran maayo rag. Taas waa qaraar ay haweenku gaadheen.
Waa maalin hambalyeed, waa 8-dii Maarso. Waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan haweenka Somaliland, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dumarka xaquuq ka maqani maba jiraan. Dumarka qaarkood baa nagula dooda oo iyagu challenge nagu noqda intaan raggaba laysla gaadhin. Marka muhiimadeeda ugu weyn waxa weeyaan, bal waxyaabahan ay raggu qabanayaan ama fursadahan kama wadno jinsi ahaan bay dumarka iyo raggu siman yihiin, laakiin waxaanu ka wadnaa ha loo sinaado fursadaha shaqo. Baa laynugula tartamaya, ragga qalinkaynu kula tartamaynaa. Hadalkii way dhammaaday.
Waxaanu rajaynaynaa inaanu tacadiga iska ilaalino, waayo haweenku wax badan bay xoogaal u yihiin, wax badan bay u nugul yihiin. Waxaan leenahay haweenku waynu isku xidhnaano.
Wasaaraddaada haweenku ma ku jiraano? Dee mar hadday 75 yihiin, iyagaa ugu badan bay la tahay oo dhalinyarada, dee dhalinyarada xukumaan, dhalinyaradiina waa haweenoo 75% waa haween. Marka xaq badan bay nagu leeyihiin.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan uu dhankiisa faahfaahin ka bixiyey.
Maantaaba ay tahay 8-dii Maarso, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan idiin hambalyaynayaa, haweenkaygii baa tihiin, idinkama maaranno, waa idinla faraxsannahay, farxaddaan idinla qaadanaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Farxaddaa idinku jirtaa annana waa nagu jirtaa. Waxaad tihiin lafdhabarka ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed meel kasta baa joogeene. Tacaddi in laydinku sameeyaan diyaar loo ah inaanaan ogolayn, horumarintiinaanu diyaar u nahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.